Weeyaan waxa weeye gobolkii muxuu ahaa Soomaali Galbeed ama Ogaadeen dhan haysta, oo waxa weeyaan nin baa inagu dul haya, muxuu ahaayey, axmaaraysan, oo waxa weeyaan dalkiisa dadkiisa ku xusuuqaya, oo daciifa, oo la yidhahdo Mustafa Cagjar, oo liita, oo waxa weeyaan aan lahayn haba yaraatay, aan lahayn innaba damiir aan lahayn. Shakhsigu hadduu damiirku ka dhinto oy garashadu ka dhimato, oo waxa weeyaan uuna aakhiradiisa u cabsanayn oo adduunkiisa una u cabsanayn oo uuna garanayn, shakhsiga hadduu maaragtay uu diin leeyahay ama caqiide leeyahay, shakhsiga wuxuunbaa xidha, wuxuunbaa maaragtay diintaa xidha, caqiidadaa xidha, waxa dhaqankaa xidha. Xitaa gaaladu iminka dhaqan male, diin male, caqiide male, laakiin maxay u cabsadaan gaaladu? Mustaqbalka fog ayay u cabsadaan, oo waxay isleeyihin haddaad qalad samayso berri waxa weeyaan ma iman kartid macsharkaagii ama communitygaagii ama dadkii ku soo doortay ama xisbiga ka tirsanayd, berri toole ceeb baad ka tagtay. Isagu ceebtaas uu cabsanaya oo inuu noolaado ayuu rabaa, oo waxa weye safxadiisa ama noloshiisa ama historygiisa inuu u caddaado ayuu rabaa gaalku, oo ilaah maarata Ilahay kama cabsanayo. Laakiin shakhsiga muslimka ah ee Ilaahay ka cabsanaya, munaafaqadu waxa weeyaan waa xaaraan wey. Soo wax fahanteen ma? Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Walaa tajasasuu walaa yaqtuu bacdukum bacda an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Midda kale waxa weeye hays cunina oo waxa weeyaan hays xamanin. Haddaa isxamataan hilibka qof, hilibka maaragtay oo qaydhiin oo dab ah oo cunaysa oo kale ayay la mid yihiin baa layidhi. Ma fahanti? Soo hana isjaajuusina. Soo wax fahanti? Midkiina kale, midkiina kale. Marka waxa weeye wiilka yar bidaarta leh ee marka lala hadlo ee ama qoomiyadi kacdo ama waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdaan war annagu waxaan ma rabno, kolba abi u axmaar u cararaya iyo maxay heday gaal xun najisa ee fitada ka geliya, sidana laleeyahay, sidana laleeyahay, anaa kabaha kuu qaadaya, ee kolba u sujuudaya. Ilaahay muxuu yidhi? Laa tasjuduu ligayri illah. Soo wax ma sumactay? Waxa weeye ina salaatii ونسكي ومحياتي ومماتي لله رب العالمين وأنا أكون أول المسلمين. نبي الله محمد بيدي عليه الصلاة والسلام. So إلهي غيرك لو ما سجود كرو، إلهي غيرك وحبا لو ما قلي كرو، إلهي غيرك لما عابودي كرو. هدي أنا وانا wax kuwaasaan ka mid ahay buur. Soo wax fahantima? Marka waxa weeyaan ninkan intuu macatabka xidho, waxa weeyaan kiniisada sidan leh, sidan leh, waxa weeyaan sidan leh, xaaraan wey. Ligayri illah xitaa inaad u sujuuddo ood u rukuucdo madaxa saa tiraahdo xaaraan wey. Diinta islaamka xukunkaas waxay ka qabaan ninkaas qofkaas inuu yahay qof maaragtay diinta islaamka ka baxay, waa yakhruju min almilla baa la dhahaa. Soo wax ma qofka hadduu ligayri illah uu caabudo uu u sujuudo, iminka shirku waa shirki akbar iyo shirku wesh asqar. Shirku akbar muxuu yahay? Waa Ilaahay oo aad wax la weheliso, an tacbuda ligayri illah. Laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullah. Ilaahay mooy ilaah kale xaqi waa ma jiro Ilaahay mooyaane. Ma fahamtay? Waa Ilaahay aad u samayso, waa uluhiya iyo maxay ahayd غير ألوهية لشريك بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لغير الله inaad u sujuudo لغير الله, waxa weeyaan aad qof gacanta saa u tiraahdo ood caabuddo, xaaraan wey. Soo wax fahantay ma? Taasi waa xukun ninkani markaa maba garan karo. Mustafa Cagjar diinta uu haysto iyo Ilaahay uu caabudo anu ma garanayo. Anigu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, Ilahay moo ilaah kale xaq lagu caabudaa ma jiro, Ilaahay baan caabudaano, Maxamedna waa nabiyullah Maxamed. Ma fahanti? Soo wax fahantay ma? Marka waxa weye ninkan uu ahli kitaab yahay inuu nahay labal kitaab bal malaynba. Marka ninkan inagu ma garan karo diinta uu haysto. Ninkan waxa weeyaan shakhsiga bini'aadmiga masiix uu noqon karaa oo masmuux. Ma fahanti? Ma fahanti? Waxaa la yidhi muxuu ahaayey, lakum diinikum waliya diin. Shakhsi walba diintiisu haysta. Ninka masiix ha noqdo, kristaan ha noqdo, muxuu ahaaye iisoo sheeg yuhuudi ha noqdo, maxay ahayday orthodox ha noqdo, muxuu ahaaye kuwan dhayarta ahee maxay haystaan buudiga, wuxuu doona qofku haysto. Shakhsiga bini'aadmigii lakum diinikum waliya diin baa. Laakiin shakhsiga waxa fiican waxa uu yahay inaad garato. Laakiin hadduu qofku intaa u dhexeeya uu yahay qof aan meel loo raacan lahayn oo munaafaqa ee waxa weeyaan kolba meeshii uu doonaa u dhaqaaqaya, maxaad ugu soo hagaagi? Maxaa shakhsiga weeyahay ugu soo hagaagi? Imika nin kasta wuxuu anu masiixi baan ahay. Masiixiyaddu waa kitaab bay leeyihiin. Soo wax fahantay ma? Kitaabkoodaas ayay akhristaan, waxay ku dhaqmaan. Soo wax fahantay ma? Ee waxa weeyaan iyagu ay samaysanayaan, waxay doonaan ku darsadaan, waxay doonaan iska tirtiraan. Waad wuxuu yahay waad garan, wax yaabood wuxuu yahay ugu soo hagaagi. Laakiin shakhsi muslima oo diin uun haysta aan la garanaynin, oo muxuu ahay diinta artintaanka haysta ee axmaarada, haddana kule islaam bana waan kula tukanaya, waa munaafiq wey. Leanna waxaa la yidhi kaa waxaa Ilaahay wuxuu geliyaa addarkalu min waxaa la yidhi addarkalu min asfali naar baa la geliyaa, naaraha naarta ugu hooseysaa la geliya, leanna waa munaafiq. Munaafiqu waxa weeyaan waa khatiir wey min cinda Allahi. Subxaana mata Ilaahay saddex buu ugu hor cadaabaya: waa ninka munaafiqa iyo ninka namiimka iyo ninka kaadibka.
Saddexdii buu isku darsaday ninkani. Idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa ish jaahada muxuu sameeyaa? Muxuu ahaa? Intasaba. Waxa weeyaan been loogu soo hagaaga ma laha. Marka diinta islaamka markaanu eegnay ninkani, diinta islaamka markii xitaanu eegnay ee caqiidada aanu eegnay, ina Cagjar ma aha nin muslima, ma aha, mana laho, ma anigu mana laho, ma odhanayo anigu waxaan ahay nin muxuu ahaayey, war anigu waxaan ahay nin muxuu ahaa, iisoo sheeg, ee kiristaana baan ahay. Kiristaankuna sidan ma sameeyaan, leanna Baybalku maba qoraba in shaksi maaragtay qofku inuu maaragtay been sheego, Ilaahay khaalifo, waxaa sameeyo oo ma fahanti, diintooda maba ogolaba. Haddii xitaa loo eego Orthodoxka Axmaaradu ay caabudaan, Orthodoxka ay gaaladu ay caabudaan, nimankan Axmaaradu ay caabudaan buu haystaa. Taasina xitaa wax ma waa si kala nooc kale loo akhriya markaan akhriyey. Marka inaa Cagjar horta bal diinta u haysto horta inaan ogaanaa ka muhiima. Ninkani ma ahaba nin muslima ma aha. Soo wax fantay ma laannahu islaamnimo laguma soo xogeyn karo, liannahu ninkan ligayri illah buu u sujuudaya, uu sida madaxa leeyahay, uu sidan leeyahay, waa xaaraam wey. Ma fahanti? Ligayri illahi inaa u sujuudo waa xaaraam. Waa shaksi kula mida, ama kristaan ha noqdo ama muslim ha noqdo, salaam. Ma fahanti? Hadduunan ahayn ahli, hadduu yahay ahli kitaab yahay, haddii ku yahay assalaamu calaykum wacalaykum maxay wacalaykum wasalaam leh, wacalaykum wasalaam. Soo wax fantay? Muslim yahay, calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakatu. Laakiin ligayri illah haddii maanta nin ku yimaado oo katiinad kuu keeno inaad u fukuucdo, soo wax fantay ma? Ama nin yaro cafarahoo lacag wada adugaha ka shamiso, ya xaaraan wey. Weliba adiga oo ah mas'uul. Mas'uulku muxuu yahay? Rasul sal alay xadiis ku sheegay: kullu waaxid mas'uulun ومسؤول ايش؟ عن رعيته. وعن رعيته maxay tahay? بالضد على عرضه، وضد يكون على عضوه، وإذا يكون بينهما اهتماما يكون على حكمه عادلا أو يكون غير عادلا كان حاكمه ينتصر. Soo مثلا shakhsi walba gurigiisa ayuu mas'uul ka yahay, xukuumaddiisa, dowladdiisa, soo wax fantay ma aha, ehelkiisa, naftiisa. Soo wax fantay ma hadduu laakiin intaa in la maarata uu tacaddi ku sameeya, xitaa naftaadii baa laga tacaddi ku samaysa, Ilaahay uu kula xisaabtamaya. Markaa waayahay, inaa Cagjar 9 milyan ayuu mas'uul ka yahay, ma cadaalad buu sameeya? Waa maya. Wuxuu sheegaa waa been, dadkiibuu waa namiimiye, dadka dhan buu isku wada diraya, waa jaajuus, inta Axmaaru daba ordaya, kabaha u qaadaya, u maydhaya. Soo wax fantay ma? Maanta hadal buu ku hadlaya, beri hadal kale ku hadlaya. Soo wax fantay? Shakhsiga noocaasi maxaa lagaga xisaabtami karaa? Midda kale, haddii xitaa maaragtay uu kiniisadaha tago ama maaragtay meelaha maxdafka ama macsharka ama muxuu ahaayey laysugu imanayo ee muxuu ahaayey ay isku yimaadaan madax madaxu xululaya, hadduu nin maaragtay gaali xabad buuga u dhiibo ama nin axmaari ugu dhiibo, laguhu u sujuudaya. Iyagaa taa isku sujuuda, iyagaa isku sujuudaya, diintoodaa tiri. Laakiin adu diin baad leedahay. Soo wax fantay ma? Markaas ixtiraamna ma noqon karto, leannu ixtiraam Allah subxaanahu wa tacaala baa ixtiraam kaa mudan. Allahu ligayr illah inaa u sujuudo waa xaaraan. Anu haddaan maxay ahayda aan wax qalayo ama maaragtay ama wax samaynayo ama aan ilaah aan cibaadaysanayo, dee Ilaahay baan ku raaligelinaya, Ilaahay baan u sujuudaya, Ilaahay baan baryaya, Ilaahay baan u rukuucaya, Ilaahay baan maaragtay mudnaanta iyo sharafta siinaya, Ilaahay baa iga mudan. Laakiin shakhsi bini'aadmiya oo anoo kale ah oo xitaa amaan ka sharaf badanahay oo Ilaahayna islaam iga dhigay, inaan maanta ugaha u qaado ama u foforsado xaaraam wey. Soo wax fantay? Ilaahayna kuma odhanayo waxa weeyaan maslaxad baan ku raadinayey, waxa weeyaan dad baa iu kacsanaa. Markaa gaalkan wax alaa wuxuu rabaa inaan u sameeyo, axmaarka ah ee weliba liita ee ducufka ah ee xaarka kaadida iska midh ee jaahilka ah, Ilaahay ma ka aqbalaya? Oo Allah subxana wa tacaala ma ka aqbalaya? Kaama aqbalayo. Markaa ninka dhinaca jara diinta uu ka baxayba, waa ridda cala diin. Anu waan soo baaray ninkan, xukunkiisoo dhan, wax uu sameeyo dhan baan soo eegay, liannahu ninkani maba noqon karo suu markaa ummatulmuslima oo ka kooban 9 milyan oo islaama oo waxa weeyaan welibana salaf maxay ahado sunni ah oo salafi ah oo salafi saalixa, soo wax mantay, oo xitaa shiica ku jirin, oo aan ku jirin takfiir, oo aan waxba ku jirin, oo mukhlisana, ma fahanti, oo waxa weeye waqaala Allah waqaala rasuul ku qanacsan ya, liannahu wa adiicu Allah wa adiicu rasuul wey wa uli lamri minkum. Dadka jooga maxay ahayd Kilaamis ama jooga Somali State ama jooga maxay ahayd Soomaali Galbeed, liannahu ninkani diinta islaamka uga baxayba, ninkani waa khaarijun min almilla, taa loogu noqon maayo. Soo xinta ma anoo adeer jaamacad baan kasoo qalin jibiyey, diinta waan aqaanaa, jaahil mey. Soo xinta ma ya soo xinta ma alxalaalu bayaan walxaraamu bayaan, baynahuma mutashaabihaat. Shakhsi walba ha ii yimaad, ha yidhaahdo ku caddeeya bisifa, waanu hayaa daliil, xadiisyada baanu hayaa, daliili baanu hayaa, wax walbaanu hayaa. Ninkii aniga ii imanaya ee kor ilka cusub, maxaad ninkan diinta islaamka ka baxay? Anaa u haya daliilkeeda, anaa u haya. Soo wax fantay ma? Liannahu ligayri illaah buu maanta ku ridoobay. Marka ninkani maba ahaba qoomkeenna ma aha. Marka muxuu nagu maamuli karaa? Marka waa yahay Muxuu ummatul maxay ahaday ummatul islaam manbarahu muxuu yakunu ايش مسؤوله يكون او ضده يكون حاكما او يكون عادلا؟ Muxuu noqonay? لازم يكون انسانا مخلصا على دينه وكان حاكما على دينه الناس الاخرى. Laakiin qof jaahi, qof muxuu ahaayey isagii baa diin haysanin, sidee buu dad waxa yahay 9 milyan u xukumi karaa, uu u hor istaagi karaa? Nin waxa weeyaan aan nasaaba oo beenaala ah oo kaadiba oo waxa weeyaan marna diinta islaamka maaragtay diin kala sheeganaya, marna diin kala maaragtay u sujuudaya, maxaa loogu soo hagaagi karaa? Munaafiq weeyaan. Subax fantima taasi waa taas. Ninkaasi inaa Cagjar waxa weeye diinta islaamka uu ka ridoobay. Anigu markaan arkay ficilka uu samaynayo iyo waxa uu ku dhaqmayo, shaqsigii horta igala doodaya uu igala doodi karaa, uu ila soo hadli karaa, wuu soo qabsan karaa. Xadiiskii iyo aayadihiina anaa u haya. Diintu waa mid. Subax ma Ilaahay muxuu yidhi? Alyawm akmaltum lakum, alyawm akmaltu lakum diinii wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum diin islaama. Maanta diintiina waan idin dhammaystiray, waan idinku nimceeyey, waxaan idinka dhigay dad islaama, waan idinka dhigay oo sax. Subax ma marka dad islaama oo muslina oo mukhallasa baynu nahay. Markaa nin waxa weeyaan axmaar ah oo waxa weeyaan marna macatab xidhanaya oo intuu kiniisadaha tago macatab xidhanayo bariyoo leh anigu waxaan ahay diinta waxaan qaatay, maxaa Kordistaan waxaan qaatay, Kordhisigaan qaatay, waxa weeyaan axmaara idinkaa idinka mid ahay, waxa weeye kuwan cumaamad baan u xidhanaya iyo bahal baan u xidhanaya oo waxa weeyaan marba kiniisadda waxa weeye kusoo sujuuda. Cadaymihiisoo dhan waa lahay. Ina Cagjar waa nin muxuu ahaayey, waa nin muxuu ahaayey orthodoxna weyn, masiixi ma waa orthodoxn, waa kuwa ugu liita wey, waa ducafaa. Eritriyaanka iyo axmaaradii haysta diintaas. Soo fanteen ma? Marka waxa weeye ninkani horta waa nin noocaasa. Soomaali Maxamedey, diinta islaamka ninkaas nin islaama ma aha. Ligayr illaah buu u sujuudaa, salaadiisu masmuux ma aha, waxba laga aqbali maayo. An tushrika billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri khayrihi wa sharihi, waxaad tahay kaafir baa tahay. Diinta islaamkana waad ka baxday, waadna ku ridowday. Wax diina oo Mustafa Cagjar uu haystaa ma jirto. Diinta uu haystaa waa ta orthodoxistaanka ee maaragtay ay haystaan maxay ahayde qoomiyadda axmaaradu. Waana aragteen inuu u sujuudo ligayrillah, lugaha inuu u foorsado, inuu u haysto, liannahu xitaa haddii aad tahay shaksi mar bay ku bannaan tahay haddii lagu qasbo oo qori afka lagaaga hayo. Diintu waa nasiixa, waxaa la yidhi naftaada ku badbaadi. Soo wax fantay ma? Markaa waad samayn kartaa wax walba, liannahu waa lagu qasbayey, waxaa tahay majbuurun calaa dimmatihi baa tahay. Marka laa yakuunu demban, maxaa tahay insaan waxaa tahay.